Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalkana la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Coveriska maanta markii aan firinay ciwaanada gudaha Ingiriiska, waxaa haysta ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo kooxda Liverpool ka maqnaan doona muddo dheer kadib markii dhaawacii kulankii Arsenal soo gaada halistiisa uu leeyahay. Gudaha Spain markii la aaday ciwaanaha, waxaa haysta kooxda Barcelona iyo qorshaha u degsan sanadka cusub 2023 oo ay doonayaan in dabcan saddex ciyaartooy gacanta kusoo dhigaan. Dhankaasi Talyaaniga markii la aadan, waxaa dabcan la dhiirigelinaya kooxda Milan oo habeen kale oo Yurub xiiso badan la ciyaari doonta naadiga Chelsea. Haddaba aan ku bilowno gudaha EPL coveriska, waxaa haysta dabcan Luis Diaz oo dabcan weerarka ka ciyaara kooxda Liverpool. Dhaawacii dhanka jilibka soo gaaray kooxda Arsenal markii ay wajahan Redska waxay ka dhigantahay haatan adeegiisa lama heli doono 2 bilood, ama waxaa le 10 kulan iyo ka badan kooxda Liverpool uma ciyaari doono ciyaaryahankan Colombiyaanka ah. Koobka adduunka markuu soo ilaada kadib ayuu soo laaban doonaa ama dabyaaqada December. Xulkiisa Colombia dabcan koob adduun kuma jiraan, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay gaartay Liverpool oo awalba xilli ciyaareed xun ku jireen. Haddii uu kasii dhaawacmo kan dabcan ugu saameynta badnaa seasonkan. Waxaa kaloo coveris ka muuqa dabcan kooxda kubadda cagta ee Forest oo barbardhac la gashay naadiga Aston Villa, kulan 1-1 kusoo ilaaday. Steven Gerrard kooxdiis dabcan xilli ciyaareed galabgalab ay ku jiraan. Nottingham Forest barbardhac 1-1 la galeen Villa waxay kaga dhigantay haatan kaalinta ugu hoose kasoo dalaceen oo kaalin 19aad imaadeen, waxay leeyihiin shan dhibcood. Hoosna waxaa ku laabatay kooxda lagu magacaabo Leicester City. Aston Villa xitaa meel dheer ma jiraan, iyagana sagaal dhibcood ay leeyihiin. Qodobada gossip markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanka ugu weyn waxaa qaaday ninka lagu magacaabo Roberto Firmino, 31 jir ah, oo la leeyahay kooxda Liverpool wuu isaga tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado qandaraaskiisa ku egyahay. Waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Atletico Madrid oo doonaysa starkan gacantina ku dhigaan oo Liverpool dabcan muddo dheer la joogo, sida haatan shabakada Todo Fichajes ay daabaceyso iyo Liverpool Echo. Dhinaca kale, Leicester City ayaa dabcan dabagal gaara ku haysa Donny van de Beek oo qadka dhexe kaga ciyaara Man United inay gacanta kusoo dhigaan. Waa 25 jir, Janaayo doonayaan, sida Ekram Kanuur uu soo daabacay. Dhinaca kale, Gabriel Martinelli kooxda Arsenal waxay u ballan qaaday mushaarkiisa in loo labalaabi doono wiilkan 21 jirka. Wiilkan 21 jirka asigana wuxuu dalbaday in loo saddex laabo, maadaama haatan 50,000 oo pound toddobaadkii u qaato. Wuxuu doonayaa in la siiyo 200,000 oo pound. Arsenal waxay diyaar ula tahay dabcan toddobaadka in la siiyo 150,000 oo pound contractiga u dheereey, sida haatan The Times, Daily Mail ay daabacayaan. Marka weli wax lagu heshiiyey male, inkastoo Martinelli uu doonaya inuu sii joogo kooxda Gunners-ka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool iska celinaysa ninka lagu magacaabo Arthur Melo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ama dabcan Janaayo, maadaama haatan uu dhaawacmo qaliin uu marayo. Liverpool gebi ahaan meesha waxay ka saareen 26 jirkan heshiiska Juventus la galan oo ku aadan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado toosna u iibsadaan oo ay bixiyaan in ka badan 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada CBS Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brentford waxay dadaal ugu jirtaa ciyaaraankeeda Ivan Toney oo 26 jir oo weerar kaga ciyaara contract cusub inay siiyaan, xilli ciyaaraanka Man United, Leeds United, Newcastle, West Ham United baadi goob ugu jiraan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton wadaxaajood bilow waxay la bilowday ciyaaraankeeda lagu magacaabo Alex Iwobi oo 26 jir si contractii loogu dheeraan lahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka N'Golo Kante 31 jir wuxuu doonayaa kooxda Chelsea inuu sii joogo xilli Paris Saint-Germain qalqaale ugu jirto, sida haatan Le Ten Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay doonaysaa gacantiina kusoo dhigtay laba ciyaartooy muhiim ah bisha Janaayo. Ciyaartoydaas waxay kaleen James Maddison oo 25 jir oo Ingiriis oo Leicester ka tirsan iyo Moussa Diaby oo 23 jir oo Faransiis oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, sida shabakada iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa Michael Carrick inuu kusoo laabtay dhanka macalinimada, waxaana loo bandhigay qabashada kooxda Middlesbrough, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxaa lee dalab cusub waxay u gudbeen agaasimihii hore ee kooxda Liverpool Michael Edward oo ay doonayaan gacantiina kusoo dhigaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qeybka ee qodobada ka kooban soo qaadanaya kooxda Spurs ee wada xajiid ku jirta kambaniga caanka ee Google sida heshiis ula geli lahaan, kadibna garoonka Spurs magaciisa waxaa loo bixin doonaa Google Stadium ama Google Stadium, sida haatan Athletic ay daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeybka dabcan gudaha Ingiriiska laga hadalhayo koobka adduunka ee bisha dambe, gaar ahaan 20-ka November ka bilaabana gudaha Qatar. Waxaa laleeyahay waxaa ku imaan kara dib u dhac ama carqalad, maadaama waxaa laleeyahay eerboorada ama eerboorka weyn ee Qatar ku yaalo 100% capacity ahaan uusan awoodin basanjarka faraha badan ee gudaha Qatar usoo safrayaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saa darteed marka Ingiriiska weli dacayday Qatar ka dawadaan, haddana waxay leeyihiin Qatar uma diyaarsana madaarkeeda ama eerboorkeeda inuu dabcan xamilo dadka faraha badan ee gudaha Qatar soo galaya. Saa darteed marka waa warbixin ee Daily Mail daabaceen, laakiin Qatar arrinkan ma aysan ka hadlin. Sidoo kale, Chelsea wiilka 18 jirka Gabriel Slonina oo dhankaasi dabcan kooxda Chicago Fire kasoo qaateen goolhaye ah, 2 toddobaad oo dabcan London joogi doonaa, tababaro la sameynaa. Kadib waxaa go-aan laga gaaraa kooxda inuu joogo oo Janaayo qayb uu ka noqdo ama in lagu celiyo Major Soccer League ama ahaan, sida Football London ay daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa? Ciwaanaha dabcan waa lagala qaybsan yahay.
Shabakadaha marka la fiirsho Marca, AS waxay ka hadlaan Real Madrid ee caawa kulanka Champions League ciyaarayaan, xilli Benzema uu soo laabtay, Vinicius dhaawac uu qabo. Kuwa dabcan kasoo baxaan dhankaasi Barcelona waa Sport iyo Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadlayaan qorshayaasha kooxda Barcelona. Waxaan ku bilaabanaa shabakada Marca oo dabcan ka hadlaysa kooxda Madrid oo caawa dhankaasi Warsaw ku ciyaaraysa gudaha Poland kulanka ee wajaha Shakhtar Donetsk, sababtoo gudaha Ukraine lama booqan karo. Saa darteed sida caadiga ah kooxda Shakhtar Donetsk Champions League ama ciyaaraha Yurub waxay ku ciyaartaa dabcan gudaha Poland. Saa darteed Carlo Ancelotti kulankan wuxuu sheegay 100% diiradda inay saarayaan Benzema kooxda kusoo laabtay, ciyaartan uu ciyaari doono. Laakiin shabakada Marca waxay leeyihiin Ancelotti walaac wuxuu ka muujiyay xaaladda caafimaad ee Vinicius, inkastoo socdaalka qayb uu ka yahay, haddana ciyaaryahankan jug ayuu qabaa, waxaa laga yaabaa ciyaarta in lagana siiyo ayadoo maanka lagu hayo kulanka El Clasico. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin Toni Kroos shaxda kusoo laaban doono, ayadoo Eduardo Camavinga la siin doono, halka sidoo kale waxaa leeyahay dabcan David Alaba asigana u badantay daafaca dhex inuu ka ciyaari doono, ayadoo Militao iyo ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger midkood la siin doono, maadaama Ancelotti uu ka fikiraya kulanka Barcelona Axadda ee la ciyaara Classicada. Ciyaartooyda qaarkoodna wuu fariisin doonaa, kuwana wuu kusoo bilaabi doonaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen saaxiibada qiimada mustaqbalka Marc Asensio mugdi sii galayo xilli ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan uu go'aansada Janaayo inuu shaaca ka qaado kooxda uu ku biirayo, xagaaga dambena uu bilaash ku aadi karo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen ugu dambeyntii Antoine Griezmann mustaqbalkiisa la xaliyey, wuxuuna toos ugu biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Heshiis wuxuu la gaaray ku eg June 2026. Sidoo kalena Barcelona waxaa lagu wareejiyey dabcan 20 milyan oo euro toos loo siiyey iyo 4 milyan gadaal laga siin doono. Waa lagu kala baxay arrinka Antoine Griezmann. Shabakada AS waxay ku afarka siiyeen Benzema oo diyaar ah iyo xidigaha Madrid oo caawa qaarkood la ciyaarsiin doono, qaarkood la fariisin doono. Real saddex kulan oo guuleysteen oo caawa haddii ay gudaha Poland barbardhac kusoo galaan way soo bixi karaan. Marka Ancelotti ciyaartoydiisa inta badan halis ma gelin doono, inkastoo Benzema la ciyaarsiin doono, lagu soo bilaabi doono si dabcan ninkan isugu diyaariya kulanka El Clasico. Waxay kaloo shabakada AS ka hadleen qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo xaaladda ku xun. Macalinkeeda Jorge Sampaoli wuxuu leeyahay kulanka Borussia Dortmund waa inaan guuleysanaa, si wuxuu leeyahay dabcan xilli ciyaareedkeena ama moralkeena sare ugu qaadno. Dortmund ay booqanayaan Sevilla caawo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan usoo laabana shabakadaha dhankaasi Barcelona kasoo baxaan, jaraa'idka caanka Sport waxay dhaheen kooxda Barcelona madaxweynada Laporta culeysa ka degay kadib markii bajetkiisa loo ansixiyey kulankii sanadlaha isugu imaadeen saamileyda Barcelona. Ninkan hadda wuxuu degsaday qorshihiisa 2023. Qorshayaasha waxaa qeybkii ciyaartooyda freega in lasii wado, Messi ugu saameyn badan oo la doonaya dib in lagu soo celsho kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale wakiilka dabcan waxay heshiis la gaareen Jorginho oo dabcan dhankaasi Barcelona lagu arkay maalmo ka hor. Jorginho asagana si bilaash ku imaan doonaa kooxda Barcelona, halka Inaki Martinez oo daafaca ka dhela kooxda Athletic Bilbao asagana juhdi badan la gelin doono sidii lagu keeni lahay, iyo Diogo Dalot oo garabka midig ka ciyaaro Manchester United qandaraas kula jiro dhamaadka xilli ciyaareedkan ku egyahay. Marka Barcelona waxay sii wadi doonaan qorshahooda ku aadan ciyaartooyda freega ah kuwooda ugu tayada fiican qaaradda Yurub inay gacanta kusoo dhigaan. Shabakada caanka ee markii aan fiirin lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona waxaa sugaysa shaqo culus, waa inay dabcan ka takhalusaan Inter Milan oo dabcan soo boqonaysa Camp Nou Arbacada, kadibna waa inay isku diyaariyaan kulanka El Clasico. Xavi ciyaartooy yaryaa haysa, laakiin waxaa qasab ku ah ciyaartooydu heli karo inuu wax isku toosiyo, haddii kale kooxdiisa halis badan ay geli doontaa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen suuqa Barcelona uu cad yahay yoolkooda oo dabcan xitaa Marc Asensio waxay doonayaan Janaayo heshiis in la gaaraan oo ay si bilaash ku heli karaan. Inaki Martinez iyo Messi ayagana qorshaha dabcan safka hore kaga jiraan. Overall waxay ka dhigan tahay marka madaxweyne Laporta mar kaleeto wuxuu haystaa awood kale suuq u geli doono, ayadoo maamulka ay garab taagan yihiin, laakiin markasta waxaa lagu saleyn doonaa baahiyaha dabcan macna Xavi uu qabo iyo sidoo kale ciyaartooyda freega lagu heli karo ayay Barcelona target ka dhigan doontaa. Dhinacaas iyo gudaha Talyaaniga marka aadna, ciwaanka waxaa haysta dabcan kooxda AC Milan oo la gawaabinayo kulanka ee Chelsea caawa wajahayaan. Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin dabcan saaxiibada qiimaha badan waxay dhaheen Yurub aan noo waceysa aan isku diyaarino. Milan oo San Siro joogaan Chelsea u baxayaan. Stefano Pioli wuxuu rajeynayaa kooxda Milan toddobaadka hore laga soo biday London iyo kooxda caawa inay kala duwanaato, xilli macalinkan uu leeyahay waxaan kalsooni badan ku qabaa guushii aan ka helna kooxda Juventus bilowgii toddobaadkan inay niyad dhisno noqon doonto. Inkastoo Charles de Ketelaere uu maqan yahay, haddana waxaa lagu wadaa Brahim Diaz inuu dabcan nambarka 10aad ka ciyaaro, kaalintiisa qaato. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus oo isku haleynaysa Di Maria dib ugu soo laabtay kadib markii kulankii Milan ganaax uu ku seegay. Waxaa la rabaa ciyaarta Maccabi Haifa inuu guul kasoo siiyo. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Milan Skriniar iyo Inter oo qoorta iskula jiraan, ayadoo weli ciyaaraankan qandaraaska uusan kordhin, halka Victor Osimhen asigana ciyaaraankan oo aaminsan xilli ciyaareedkan inuu yahay kii Napoli oo ay koob qaadi karaan. Dhinaca kalena Dybala toos uu niyo jabay maadaama loo sheegay in sanadkan uusan kubadda laadi doonin. Waxay ka dhigantahay koob adduun laguma sii arki doono Argentineskan tayada wanaagsan isagoo bilowga toddobaadkan dhaawacmay.
Jaraa'idka caanka ee markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay ka hadleen marka koowaad kooxda kubadda cagta Lazio oo ku baashaaleen naadiga Fiorentina kulan ka tirsanaa Italian Serie A, waxay kaga badiyeen 4 gool 0, ayadoo dabcan Ciro Immobile uu leeyahay macalin Maurizio Sarri kubadda ku jeclaysiina. Fiorentina dabcan garoonkooda joogaan, saaxiibada qiimaha badan, jab aan caadi ahayn ayaa loo geystay. Weliba markii la fiiriyo ciyaartoyda ka mid Immobile, Luis Alberto, Matti Zaccagni iyo Matias Vecino ayaa ku baashaaleen kooxda Viola. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay intaan ka badan ciyaartoyda ma weydiisan kari maadaama ay si qurux badan u ciyaareen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan dabcan ka hadleen culayska heesta macalin Max Allegri, waa inuu ka badiyaa kooxda Maccabi Haifa. Sidoo kalena wuxuu rajeynaa Paris Saint-Germain iyo Benfica mar kale barbardhac inay galaan si ugu sii dhawaada ama ay kala badiyaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Dybala oo toos u quustay kadib markii loo sheegay qalin inuu mari doono. Ciyaaraankan wuxuu ka xun yahay musiibada ku dhacdo koobka adduunka u diideyso. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Daniele De Rossi oo macalin noqday, wuxuuna aqbalay qabashada kooxda Spal oo Serie B-da ciyaarto. Tuttosport markaan eegno waxay coverka siiyeen Di Maria oo ileen waxaa takan ugu aragsan kooxda. Toddobaadka hore sidaa u ciyaar saddexleyda ku caawis Maccabi Haifa, toddobaadkan waa lagaga baahay maadaama Juve caawa waajib ay ku tahay inay guuleystaan si ay dabcan ugu dagaalamaan inay gruupka soo baxaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Chelsea, ninka ee dabcan sida gaarka u doonayaan ammaanta ay ugu qubayeen ee Rafael Leao waa inuu boorkas ka jafaa, sababtoo toddobaadka hore ciyaartii Chelsea dhex martay Milan oo lagu ciyaaray dhankaasi Bridge kaalintii si fiican ma uusan u qaadan, Milan oo idinla falooba aheyd. Laakiin Tuttosport waxay leeyihiin caawa waxaa laga rabaa Milan inay boorkas ka jafaan si gaar Rafael Leao oo uu dabcan wacdaro ku dhigay kooxda sida gaarka xiisaa uu qabto. Asxaabta qiimaha badan, haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo L'Equipe oo dhankaasi gudaha Faransa ka soo baxaan, ayagana waxay leeyihiin caawa kulan muhiim ah ayaa Paris Saint-Germain sugayo. Haddii ay Benfica badiyaan, 10 dhibcood ay tegi doonaan, waxayna ku fadhiisan doonaan kursi ay ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Kulanka muhiimka laakiin Messi daawadu ka noqon doona maadaama uu dhaawacan yahay. Waxaa lagu wadaa Mbappe iyo Neymar kooxda inay hogaamiyaan. Waxaa kaloo L'Equipe coverka wax ka siiyeen Laurent Blanc oo si rasmi loo soo bandhigay. Wuxuu noqday macalin kooxda Olympique Lyon, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2024. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Champions League la ciyaaray, Group E ilaa iyo H waqtiyada kala duwan ay soo galayaan. Group E markii aan firnay, AC Milan Chelsea kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigana kale Dinamo Zagreb waxay la ciyaaraya kooxda Salzburg. Group F markii aan firnay, Celtic waxay qaabilayaan RB Leipzig, Shakhtar Donetsk waxay qaabilayaan Real Madrid. Kulamadan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group G markii aan firino, kulanka ugu soo horeeya Man City fiidkii waxay la ciyaaraysaa kooxda FC Copenhagen oo safar u yihiin, ciyaar bilaaban doonta 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Borussia Dortmund iyo Sevilla kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group H markii aan firino, kulanka ugu soo horeeya Juventus waxay safar u yihiin Maccabi Haifa, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Paris Saint-Germain la ciyaari doona Benfica. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub halkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.